Dowladnimo dabadi hilinkii laqaan hormuud bay dunida tahay.
Waxaa hurdo lagu gam'aa, harraadkuna kaaba'a. Waxaa hurdo lagu gam'aa, harraadkuna kaaba'a. Markada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee. Waxaa hurdo lagu gam'aa, harraadkuna kaaba'a. Waxaa hurdo lagu gam'aa, harraadkuna kaaba'a. Markada harato midnimo, kalsooni ku haysato, cadaalad, cadaalad, cadaaladna lagu hagee. Ha jabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Calankeennu ha jiro, calankeennu ha jiro, weligii ha joogo. Aad iyo aad iyo aad baynu dadweynaha ugu mahad celinaynaa, ciidamada qaranka ee qalabka sida ee kala duwan, bulshaweynta reer Shiikh ee faraha badan leh, dugsiyada degmada Shiikh ee faraha badan leh kala duwan iyo maamulayaashooda, wasaaradaha qaranka ee kala duwan ee degmada Sheekh iyo dhammaanba bahweynta halkan isugu timi ee reer Shiikh. Waxaynu ku hambalyaynaynaa munaasibadda 18-ka May ee maalinta la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Idinkuna noolaata, reer Shiikhow. Maanta waa maalin ka mida maalmaha qaranka, waa maalinta qaranka, waa maalintii aynu la soo noqonnay calankeenna Somaliland oo muddo inaga lunsanaa. Waa maalin taariikhiya, waa maalintii qarannimada. Ummaddu way wada faraxsan tahay, dhammaan reer Somaliland. Laga keenay iyo dalkanba meel fog baa laga keenay, dhiig iyo juhdi iyo dagaal baa lagu mareeye, laguma helin ciyaar. Marka dadweynaha reer Shiikh waxaan
Suugaanta ma sifeeyo maasada haddaan waayo soo sugaaye, sabaadii aqoontaan ka yimi faara sabadeeda, tilintii seeskii tacliintaan ka yimi faara subixiye, bal sifeeya saakana halkaan uga waran doonaa. Sadka nolosha weyn wada helnoo sama ku liibaanay, korka sare ayayn saaranoo waan sarraynaaye, Afrikada saqiirka dhammaan waanu sidanaaye, Siriyada galbeed ilaa degalka Soomaali, sanku neef laydilkii wayna sugayaaye, calankeenna Somaliland wou sarreeyaaye, indhahaygu sayni yaraa qabtaan sare u wada qaadaan. Samanadan la joogaa wakhtigu waa susumayaaye, 60 sano horteed bay ahayd goorti laysiraaye, lana qaatay samaanada sidigti maandeeqe, sadanadan la joogana waanu sidanaaye, calankeenna Somaliland wou sarreeyaaye, indhahaygu sayni yaraa qabtaan sare u wada qaaday. Waqtigaa la sii qaatay eeyaydu suganaysay, raggii soo cesheedhian bay mutaysteen kuwaa samaha noo keenay.
Ka soo qayb galay xafladan qiimaha leh ee aynu u dabaaldegayno caawa 31 guuradii dalkii baynu saakana xusnay, iminkana aynu u dabaaldegayno. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantiin. Waan salaamayaa dhammaan dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada, ardayda, macallimiinta, xildhibaanada golaha deegaanka degmada, xildhibaanada qaranka ee
Waxaan doonayaa inaan taariikh yaroo gaaban aan ka siiyo bal Somaliland. Waxaan kaloo doonayaa inaan laba erey ka siiyo oo Farmaajo lacag badan ku bixiyey ama mushahar badan ku bixiyey. Labadaa erey waxay yihiin: mid wuxuu mushaar ku bixiyaa Somaliland xasuuqii ka dhacay, iyagaa isxasuuqay oo islaayo ismariyey, lacag buu ka bixiyaa, waa beentii. Waxaa kaluu lacag ka bixiyaa nimankii SNM aasaasay ee halganka dheer galay, waxay u halgamayeen madax jacayl oo qura ee waxba la. Labadaa erey anoo ka jawaabi doona bal in yaroo taariikhaan ka qoray. Somaliland waxay xorriyaddeeda heshay 26-kii Juun 1960-kii. Xorriyadda waxay ka qaadatay dowladdii Ingiriiska. Somaliland markay xorriyaddaa heshay, 27-kii Juun baarlamaankii Somaliland baa fadhiistay. Waxay go'aamiyeen in la isu keeno shanta Soomaali weyn, shanta Soomaaliya in la isu keeno. Waa wuxuu ahaa Somaliland dalkii ugu horreeye xoroobay. Waxay yidhaahdeen koonfurna xorriyaddeedu way muuqataaye, waa inaynu ku darsannaa bilaa shuruud, kadibna shanta Soomaali aynu isu keennaa. Halkaa waxaa laga diray wafdi uu hogaaminayo Ilaahay naxariistii jannaa siiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu indheindheeyey koonfur wixii ka jiray, wuxuu la soo hadlay baarlamaankii iyo guurtidii. Wuxuu yidhi: waanu soo noqonaynaa, waxba laynooma oggola. Jawaabay: maskab laguma dirin, midnibaa laguu diray, adigoon midnimo wadin ha soo noqonin. Taasna markii koonfur la yidhi waar bal dowlad inoo dhisa, idinkaan igu kalsoonahaye, waxay go'aamiyeen inay madaxweynaha qaataan, inay ra'iisul wasaaraha qaataan, inay taliyayaasha ciidanka qaataan, inay wasiiradoo dhan saddex wasiir inaga siiyaan, saddex. Waxa Niyadjabku ka dhashay halkaa. Intaa waxaa inoo raacay Somaliland. Ingiriisku waxbuu baray, waxa joogay rag ka soo baxay jaamacadihii ugu sarreeyay Ingiriiska, Axmed Keys oo kalaa joogay. Koonfurna waxa ugu sarreeyey madaxweynihii markaa la doortay, Aadan Ciga, Aadan Cadde. Aadan Cadde saddex jeer buu dugsi hoose dhameeyey, waxbarasho kale muu helin. Waa taariikh dhaba, dhalinyara, idinkaa yaqaana goog, waxaa kala soo bixi kartaan Google. Waxbarasho dugsi hoose ka sarraysa ugu ogolay labada ummadoode sidaasaa la isku daray, madaxdiina ayaa qabsaday. Waxay la dagaalameen cilmigii, cilmigii bay la dagaalameen. Waxaa taa kaloo inoo raacday inta shicibkii laynagu kiciyo oo la yidhaahdo waa Soomaali qaldaan, caqli uu xorriyaddiisa ku haystaa buu waayey, gaajaa keentay in aflagaada noocaasna inoo raacdo. Halkaa markay marayso waxaa ka gilgishay saraakiishii Somaliland. 61-kii bay damceen inay dib ula soo noqdaan oo ay dib Somaliland u qabsadaan. Nasiib darro, way ka fashileen. Halkaa saraakiishaa la soo noqonaysay Somaliland, Somaliland reeraha oo dhammi way u dhammaayeen. Waxaana ugu cadcaddaa niman u dhashay Laascaanood oo doonaya in dalka lala soo noqdo. Ilaa markaa waxaa lagu hamiyayey in lala soo noqdo dowladnimada. Waxaa la isku dayay in la yidhaaha war dub wax inoo qaybiyaan, wax isugu geen jireen, waa laga waayey. Way ka sinayd halgan ilaa intaana waa la soo halgamayey. Caydii Soomaali qaldaan, xorriyaddaada haysan weyday, Somaliland oo dhan waa lagu lahaa ee qayb ka mida laguma lahayn. Innagoo dhibtaa ka midaysan, Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu qaybiyo Somaliland si uu u gumaysto, ninkii hadlana uu dilo. Qaybintaa wuxuu isku dayey inuu darafyada xilal badan badan siiyo oo uu yidhaahdo kuwan kala cadaadiya. May dhicin runtii. Waxay goosteen go'aana inay xilkaa loo dhiibay Somaliland ugu hiiliyaan. Waxa ii markhaatiya Riyaale. Riyaale waxaa loo dhiibay nabad sugidda gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Riyaale dadkiisii wuu u hiiliyey, derajadii waxbuu ugu qabtay. Weliba waxaa loo dhiibay nabad sugidda. Nabad sugidda waa ciidankii loo aasaasay inay dadka cadaadiyaan, cadaabaan, baabi'iyaan. Bulaysku dhib ma lahayn, milatarigu dhib ma lahayn, laakiin nabad sugidda hawshooduba taasay ahayd. Isagoo nabad sugida ayuu kasbaday reer Berbere oo dhan oo u hiiliyey, uu derajadii ugu hiiliyey. Waxaa markhaati iga tihiin Riyaale markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa wuxuu noloshiisa oo dhan ku qaadan jiray magaalada Berbera. Hadduu godob galay miyuu joogi lahaa? Markii uu madaxweynaha isu sharxay Riyaale, waxaa codka u badan siiyey Berbera, magaaladu nabad sugidda ka ahaa. Taasi waxay caddaynaysaa inaan wax godoba ka gelin dadkiisa u hiiliyey. Nin kasta oo Soomaali.